Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka uu idiin hayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Wasaaradda maaliyadda dalka ayaa bilowday qorshe dib loogu soo celinayo lacagaha Soomaaliya ka maqan, sida markaasi wasiirka maaliyaddu sheegay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee dhaca xeebta kala markaasi ka saaray kooxda Al-Shabaab, iyadoo la gaarsiiyey khasaare xoogan. Ciidamada kumaandoska Mareykanka iyo kuwa Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaano ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Muqdisho. Munaasabad ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo kuwa gobolka Banaadir oo lagu xusayey maalinta dalxiiska adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu ayaa waxa uu markaasi Iiraan ku eedeeyey inay qarinayso hub nuclear ah. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeena. Iminkana u diyaar garoobo warkaasi oo dhammaystiran oo aan idiin ambaqaado haddii ay buuqadaro, anigoo ah Faadumo Faarax Cali. Wasaaradda maaliyadda ee dalka ayaa bilowday qorshe dib loogu soo celinayo lacagaha Soomaaliya ka maqan, sida markaasi uu warbaahinta qaranka u sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Waryahayaga Cabdishakuur Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee warbaahinta qaranka, ayaa ka hadlay guulaha Soomaaliya ay ka gaartay wadahadallada deymaha looga cafinayo ee kala dhexeeya hay-adda lacagta adduunka, kordhinta dakhliga iyo isla xisaabtanka. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ay iska kaashanayaan sidii lacagaha canshuurta ah ee laga qaado diyaaradaha mara hawada dalka oo in muddo ah ay maamulaysa Qaramada Midoobay loogu soo wareejin lahaa wasaaradda maaliyadda.
Dabagalkoodii baa imika lagu jiraa markaas inaan hawadiina wasiir Omar Khayr Laasiya shaqo badan buu qabtay, wasiirka ka mas-uulka arrintaa shaqo badan buu qabtay. Hawadii inteedii badneyd buu soo celiyey, isaga iyo ra-iisul wasaaraha ka wada shaqeeyey iyo madaxweynaha, waa la soo celiyey hawada intii badnayd. Waxaanan filaynaa dhowaan, waxna waa bilbil oo dee maalin walba diyaarada mara meesha hawada inagu inaan wax ka qaadan ay tahay, iyagaa weli lacagta ururiya. Dhowaan bilaha in lagu soo wareejiyo treasuryga dhowaan oo wasiir Omar kusoo wareejiyo ayaa laga shaqaynayaa. Wixii hore ee intaasoo lacagahee magaranaysaa inaga maqana in markaa UN-ka weeyaan qolada haysa lagala xisaabtamo ayaa meesha ku jirta. Qiyaastu waxay tahay ilaa milyan iyo googo, 1,400,000 meelaha inay bishii tahay lacagta kasoo gasha ay tahay. Maamulka hawaduna waa kharash badan yahay.
Wasiirka ayaa la weydiiyey sida xal loogu heli karo caqabadaha dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku nool ay ku qabaan xiriirka bangiyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha.
Maanta sidaa adduunku inoogu soo jeedo ayaa baanankuna u soo jeedaan. Dhowaan waxaan heli doonaa baanan yimaada halkan oo baanankeena wax la qabsada oo branches halkan la furta, furuuc halkan ka furta, oo dabeetana lagu nasto oo lacagta xawila, lacagta transfer sameeya, oo qofka businessmanka doonay inuu meel kala tago LC wixii la odhan jiray u fura ya, oo hadhow wax walba la isla ogaada ayay noqonaysaa. Maantada aan joogno wadana halkan noogu yimid baa jira, baana yimid baa jira oo negotiationkoodii noo socdo inay baanankeena la qabsadaan, wax la qabsadaan, iyagu halkan ka furtaan, dadka baananka halkan jooga ay la furtaan, furuuc halkan kala furtaan. Marka arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima ayay tahay.
Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay xisaab celinta hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa uun xisaab celiyada laiska wada rabo amba laga rabo, dowladdeena laga rabo, cid walba laga rabo inaanu la qabsanana weyaan. Annagu dowlad goboleedyada waxaan la shaqeeyaa ministries of wasiirada financeka, cilaaqaad cajaa'ib oo aada u toosan baa naga dhexeeya. Waa wada sheekaysanaa, waa wada hadalnaa, waa shirnaa. Waxaan u malaynayaa iyaga warqadaas in waxba laahayn, leanna way arkaan Waanay ka soo jawaabaano, wax weynba maahaba, waa waxay goor walba ka soo jawaabaan. Runtu waxay tahay shalay inaynu qaar ka wada hadlaynay habkii, qaarna kama soo jawaabeen. Ma waxaan garan waayey warqadaa waxaa la doontay in internetkii wax la geliyo. Eeg, Soomaalida buunbuuninteedii iyo waxba xumaanka doonkii ayaa batay, waxba xumaanka doon. Anigoo wasiirkii maaliyadda nationkana usbuuc ima dhaafo aanan IMF ka warqad u dirin, anaa waxba laysoo weydiiyey ee doonaan sii ogeysiiyo. Waxaasaan maanta qabanay, kaasaan maanta ilaynoo kordhiya, wax baan rabnaa, sad kordhin baan rabnaa maaragta. Marka maxay ceeb u noqonaysaaba? Ayaa ceeb ka doonaya adeerow haddii lacag ilaahayda kii $1 may noqoto adeer, adduunka xisaabku iska raba. Mana aha, anigu uma malaynayo inay dowlad goboleedada madaxdooda iyo wasiiradooda yihiin waxa buunbuuninaya wax. Anigu shaksiyan waxaan umalaynaya waa adduunyo kale yaa waxaa wata. Nimankaa odayaasha ee wasiirada ah waan isla soconnaa, waxbaan ka wada shaqaynaynaa. Dhaqaalaha aad halkan ka aragtaana qayb weyn bay ka yihiin, soo saarkiisa, habayntiisa, isku soo dubariidkiisa, falcelintooda. Ya marka aniga really aniga iyo niman kale oo wasiiro la hadlayba way yaabeen waxaa warqadaa meeshaa geeyey. Laakiin waxaan u sheegay dadweynaha Soomaalida waxa weeye waa la isxisaabin, anna waa la isxisaabin. Haddaan xisaabtiida maxaan hay waa la sheeg. Waan adeer $2 baa lagu sheegay, halkay ka dhacday? Wax adduunku isku aaminin wey.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose oo dhaca xeebta waxa ay ka saareen maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo halkaasina khasaaro ku gaarsiiyey dagaal ku dhex maray. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warkana faahfaahinaya.
Halkani waa deegaanka Jili Marko, Gandarshe, Ceel Wareegow iyo magaalada Marko, xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Kuwani waa geesiyaasha ama soo jeestayaasha qaranka Soomaaliyeed oo hogaaminayo abaandulaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha qaybta 12-ka Abriil, Jenaraal Cumar Dheere. Waxa ayna guulo waaweyn ay ka gaareen ciidanka deegaanadan laga saaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay deegaanadan laga saaray maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka waxay goob kasta ka wadaan ololo ballaaran oo lagu sifaynayo cadowga Al-Shabaab, sida Jubbooyinka, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug ilaa Puntland. Intaba waxaa ka socda sifayn aan sifaynayna ciidanka cadowga Al-Shabaab oon ka baabiinayna dalka Soomaaliyeed ee ay curyaamiyeen, cabsi geliyeen shacabka Soomaaliyeed hantidooda, naftooda iyo hantidoodaba. Waa cadow dhiig miirata ah. Cadowgaas asaga ah waxaan jecelnahay sanadka inta ka dhiman inaan ku soo afjari doonno hadduu Ilaahay idmo.
Kuwani waa shacabka ku nool deegaanadan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Waxa ay ku faraxsan yihiin in ay ku ildoogsadaan muuqaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo in muddo ah ay arkin iyo harsiga neecaawda dowladnimo oo bilow u ah, islamarkaana uga mahad celiyey taliska xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay uga xoreeyeen maleeshiyaadkan oo in muddo ah dhibaato ay ku qabeen.
Tuutaha ninka wataa waa shacabka, shaqaalihii shacabka. Markaad ciidan maqashaan, waxaan u shaqaynaa shacabka. Waana la soo dhaariyey, kitaabaan soo marnay inaan shacabkeena u dagaalanno, inaan cadowga kala dagaalanno, inaan wax allaala wixii aan gaarsiin karno oo taakulayna. Waxaan maanta cuni lahayn inaan iyagana ay nala cunaan ayaa halkaan naloo keenay. Waxaa nalagu soo ballamay amarkaa madaxda naga sarraysa, madaxweynaha ugu sarreeya, ra'iisul wasaaraha ku xiga, taliyaha xoogga ciidamada ku xiga, amaanduulka ciidamada oo haddana wata ayaa ku xiga. Waxaa ballantii naan soo qaadna waxay ahayd inaan shacabka gacmo furan kusoo dhaweyno, cadowga kala dagaalanno, biyaha aan cabaynana aan wax ka siino, badarka aan cunana wax ka siino. Waa shacabkiinni aad tihiin, ciidamadiinni aan nahay, saraakiishii ciidamada aan nahay. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan cadowga la dagaalanno, inaan galaas biyaha haddaa cabaynana galaas kaleeto idinkana cabtaan, waxaana aan idinka saari doono inaan idinkana noo soo ducaysiin.
Intii uu socday howlgalkan ayaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaare isugu jiro dhimasho, dhaawac iyo in laga furto hub fara badan, sida uu qeexayo taliyaha 12-ka Abriil.
Dagaalka aad maqasheen ee ka dhacay Jilmarka Waxa weeye waxaa lagu dilay 16 Al-Shabaab ah, horjooga ajnabi ah lagu dilay oo maaragtay halkaasi lagu dilay. Marka Shabaab fara badanaa lagu laayey halkaa naftigeeda, dagaalkii cuslaayoo ka dhacay Shabaab fara badanaa lagu laayey. Maxaabiistaan ka qabannay marka oo fara badan oo Al-Shabaab ah, hadda qaaraan ka qabannay halkaan oon gudbinnay. Marka wakhti kastaba waan qabannaa, waa gudbinnaa. Annaga dee waxay ku dhaqmayaan oo kale kuma dhaqmayno. Dad diin lahaan nahay, dad Soomaali matalaan nahay, xoogga dalkaan nahay. Ma dilayno qof aan qabannay, ma dilayno. Bilo-aadanimadaan aan ogolaanayn, ayaga waxa ay ku dhaqmaanna kuma dhaqmi karno.
Geesiyaasha soo majeestayaasha qaranka Soomaaliyeed ayaa dhulka xeebta ah weli waxa ay ka wadaan howlgalkan looga saarayo guud ahaan gobolkan iyo dhammaan dalka. Waxa uuna u socdaa howlgalkan si qorshaysan, iyadoona kooxda Al-Shabaab ay u bacbacdhigi la'yihiin cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku fidinaya deegaano dhowr ah iyo guud ahaanba gobolkan. Waxa ayna kooxda Al-Shabaab ay ka sii cararayaan goobihii ay ku sugnaayeen. Howlgalkan intii uu socday lagu dilay ajaanib ka tirsanaa maleeshiyaadkaasi kooxda Al-Shabaab.
Ninkaas wuxuu ahay nimankii Bakistaanka dagaalami jiray, kolkii dambena Boko Xaraam u galay. Wuxuu ahaa, waxaa la yidhaahdaa Naasir Aljaabiri.
Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay in ay garab istaagaan shacabka ciidanka la dagaalamaya kooxahan argagixisada ee Al-Shabaab ee xalaaleystay dhiigga iyo muwaadinka Soomaaliyeed hantidiisa.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa dowladda ha garab istaagaano, ciidamadooda ha garab istaagaano, naftooda ha huraano, aan iska sifayna. Nin walbow seeftaada guriga kala soo bax, aan la dagaalanno.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ciidamada kumaandooska Mareykanka iyo kuwa Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen dhanka koonfureed ee magaalada Muqdisho. War qoraala oo kooban kana soo baxay xafiiska taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika jooga ee Africom loo yaqaano ayaa lagu sheegay in howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasi oo bartilmaameedkooda uu ahaa. Howlgalkan dhinaca cirka ah oo ciidamadu ay kala kaashadeen ciidamada Soomaaliya ayaa lagu dilay saddex ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan deegaan qiyaas ahaan 40 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Africom. Sidoo kale taliska ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah argagixisada ilaa ay markaasi ka tirtirayaan Al-Shabaabka jooga Soomaaliya guud ahaan gobolka. Sidoo kalena waxa uu talisku sheegay in hadafkooda uu qeyb ka yahay tallaabooyin looga hortegayo khataraha markaasi ka imaan kara kooxda Al-Shabaab. Waxaanu sii wadi doonaa howlgalka ka dhanka ah argagixisada inagoo isticmaalayna awoodeenna iyo fasax ahaan oo aynu ka haysano AMISOM iyo ciidanka Soomaaliya. Waxaana beegsan doonaa meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan iyo xerooyinkooda tababarka ay ku qaataan gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka ilaa aan awoodooda wiiqno, ayuu markaasi sii raaciyey taliska Africom. Munaasabad ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo kuwa gobolka Banaadir, islamarkaana lagu xusayey maalinta dalxiiska adduunka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Aabine Xuseen Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay maalinta dalxiiska adduunka, kaasi oo kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, mas-uuliyiin kala duwan, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Goobta ay munaasabada ka dhaceysay ayaa lagu soo bandhigay cayaaraha dhaqameed ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaalidu caanka ku tahay, waxaana sidoo kale goobta lagu soo bandhigay agabyo kala duwan oo hiddo dhaqameed ah. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo dhalinyaradii munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa xusay in caasimadda ay ku taalo goobo dhowr ah oo mudan in loo dalxiiso, islamarkaana caalamka la tuso in Muqdisho ay weli tahay meel dalxiiska ku wanaagsan. Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, waxa ay tilmaamtay in Muqdisho nabad ee tahay loona baahan yahay in dadka qurba joogta ah dalkooda dib ugu soo noqdaan.
Boorkan quruxda badan, maalinta dalxiiska adduunka.
Caasimadda adduunka kamay ahay soo ma? Marka waa noolnahay inta caasimaddu ay dhacdo walba oo dunida laga xuso aan ku xusayno. Anigoo ku hadlayo mar kale codka haweenka gobolka Banaadir, sharafay ii tahay dhallinyaradan yaryar oo runtii ka timid daafaha magaalada ee xilli habeena aan joogno xarunta aqalka dowladda hoose, iyadoo aan isleeyahay waxay u yimaadeen dareen ahaan iyo fikir ahaan aragtida ay ka qabaan maalinta dalxiiska adduunka.
Agaasimaha dalxiiska dowladda hoose ee Xamar ayaa ka warbixiyey ahmiyadda barnaamijkani.
Halkaan idinkaga caddeeyo in waaxda dalxiiska iyo maalgashiga gobolka Banaadir ay u taagan tahay inay si wanaagsan oo la taaban karayo kaga shaqayso dib u soo celinta goobihii dalxiiska ee caasimaddu ay lahayd, sidoo kalena ay abaabusho ama diyaariso goobo kale oo hor leh oo ku habboon dalxiis, kuwaas oo aan si wanaagsan looga faa'iidaysan, balse hadda aan diyaarinayno in si wanaagsan oo qurux badan looga faa'iidaysto.
Oo waddanka burburka uu ku jiray, sanad waliba ururweynaha dalxiiska adduunka fee-ga ama muxuu ahaa contributionka la isku darsado waa $10,000. Dowladda Soomaaliya hadda waxaan wadnaa ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ay ka shaqeynaysaa goor dhow muddada 5ta sano soo socota inaan fee-gaas dhiibno oo horumaris aan u dhiibno, maadaama na laga cafiyay 27 sano ka hor.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, oo munaasabadaasi soo xiray ayaa kula dardaarmay muwaadiniinta caasimadda ku nool in ay dhiirigeliyaan dalxiiska magaaladooda, indhaha caalamkana ay u soo jiidaan bilicda magaalada.
Yaase dalxiis ugu imaanaya dadka magaaladan degan? Runtii dalxiiska horta annagu naga bilowda. Marka ugu horeysa, marka annaga u dalxiis tagno goobaheena taariikhiga ah oo dadka magaaladan degan ayagu ay muujiyaan inay jirto meelo loo dalxiis tegi karo amnina ah. Dee waxaa tusaale u ah amni inaan hadda halkan ku fadhino, goobo badan oo taariikhi ahna dhowr mar hadda waaxda dalxiisku ay kulamo ku qabatay, iyo goobo aan hore loo aqoon ama dadka dhalinyarada ah ee 20kii sano ugu dambeeyey dhashay inaysan garanayn inay jirto, marka laga taga Liido iyo Jaziira, inaysan jirin xeebo kale oo loo dalxiis tago. Marka waaxda dalxiiska waa ku ammaanayaa inay dadka dhalinyarada ah ee aan si fiican u kala aqoonin inay hadda fursad u heleen inay bartaan inay jirto goobo taariikhi ah oo loo dalxiis tegi karo.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Munaasabad lagu mideynayay ciidamada xasilinta ee gobolka Galgaduud oo kale ah ciidanka nabad sugidda, kuwa booliiska iyo weliba kuwa militariga ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud. Wariyahayaga inooga soo warama Caabudwaaq, Cabdikariim Bulxan, ayaa inoo soo diray.
Munaasabadan lagu mideynaya ciidamada xasilinta waqooyiga gobolka Galguduud ee kale ah booliska, nabad sugidda iyo militariga degmada ayaa lagu qabtay gudaha saldhigga degmada Cabudwaaq, waxaana loo sameeyey hal talis oo leh taliye iyo taliye ku-xigeen. Mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay ee goobjoog u ahaa munaasabadan lagu mideynaya ciidamada ayaa waxaa ka mid ahaa maamulka degmada Cabudwaaq, taliyaha ciidamada qaybta 21aad, guddiga xasilinta, odayaasha dhaqanka iyo xubno ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, oo ugu horeyn ka hadlay isku darka ciidamadan ayaa yidhi sidan.
Meeshan aad arkaysaan waa saldhiggii degmada, waxaana iskugu nimid dib u hamayn ciidamadii xasilinta degmada oo taliyuhuna uu nagala soo qayb galay. Waxaana rabnaa inaan shaqooyinkii noo yaallay aanu gudagallo annagoo dardar gelinayna. Dhammaanna waxaanu leenahay shacab weynuhu ha ka qayb qaato xasilinta deegaanka.
Axmed Caafi iyo Saacid Ashkar Dhudub oo ka wada tirsan guddiga xasilinta degmada ayaa sheegay in mideynta ciidamada amniga degmada looga gol leeyahay in lagu xoojiyo amniga iyo nabadgelyada ka jira haatan degmada.
Munaasabadan kooban waxay ku aadan tahay midaynta saddexda ciidan ee xasilinta waqooyiga Galgaduud: ciidanka militariga, ciidanka NISA iyo ciidanka booliiska. Iyagoo awalba wada shaqaynayey ayaana hadda waxaan go'aansannay in si wada jir ah loogu sameeyo talis midaysan, si ka dhow sida horena ay u wada shaqeeyaan.
Ciidankan xasilinta oo taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Ciro isku duway, hagaajiyey, nidaam ciidan u sameeyey, waxaan ka rabnaa hal wax: amniga waqooyiga Galgaduudeed Iyo meeshii kale oo looga baahdo oo taliskooda uga baahdo inay diyaar u ahaadaan, nabaddeedana sugaan.
Taliyaha saldhigga degmada Caabudwaaq Maxamuud Maxamed Cabdi iyo Ugaas Axmed Barre ayaa sheegay in mideynta ciidamadan ay xoojin doonto nabadgelyada wakhtigani ka jirta degmada.
Dadkan waxaa isku keenay nabadgelyada in laga shaqeeyo. Gobolka geestiisa she ayaa jaranka iyo saraakiil badan oo ciidamadaah ka yimaadeen. Waxay u yimaadeen degmada Caabudwaaq inay nabad noqoto, inay nabad noqoto. Dadka ku nool deegaanka oo dhanna wuxuu doonayaa inay degmadu nabad noqoto. Dhammaan ciidamadanna waxay u diyaarsan yihiin inay gacan bira ku qabtaan ciddii nabadda qalqal gelinaysa.
Codkii ay ku hadleen guddiga xasilintu oo ay ka joodiyeen arrintan meesha laysugu yimid baan haddaan nahay guddigii golaha guurtida yaan raacsanna.
Taliyaha ciidamada qaybta 21aad Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro oo goobtaasi ka hadlay ayaa dardaaran dheer oo u jeediyey ciidamada kadib waxa uu sheegay in taliyaha ciidamada xasilinta degmada Caabudwaaq loo magacaabay Dhamme Maxamed Yuusuf Axmed Bare oo ka tirsan ciidamada militariga dalkeena, halka ku-xigeenkana loo magacaabay Axmed Macalin Cabdulaahi oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda qaranka.
Xasilinta ciidamada NISA iyo ciidanka xoogga dalku waxaan caawinaynaa guddoonkii degmada iyo ciidanka booliiska deegaankan joogaannu caawinaynaa. Waxaa taliyaha xasilinta ah Dhamme Maxamed Maskiin, waxaa ku xiga Dhegatare. Labadoodaas baa looga dambaynahayaa wixii amaawiira.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Munaasabaduu xilka kula wareegaya guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkana inooga soo diray Beledweyne.
Xafladan xilka ku kala wareegeen guddoomiyihii hore ee gobolkan Hiiraan iyo weliba guddoomiyaha cusub ee gobolkan Hiiraan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM iyo qeybaha bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Munaasabadan oo ay ka hadleen qaar ka mid ah odayaasha iyo weliba ururada bulshada rayidka ayaa waxay dhammaantood sheegeen in guddoomiyaha xilka laga qaaday Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro oo muddo ku dhow 6 bilood xafiiska joogay oo wax badan qabtay, kan cusubna ay soo dhoweynayaan. Taliya ku-xigeenka booliiska Hirshabeelle ahna taliyaha qaybta booliiska ee gobolkan Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle ayaa ka hadlay.
Xafladan waxay ku saabsan tahay xil wareejinta guddoomiyihii hore Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegaya Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaan leeyahay guddoomiyihii hore aad buu u mahadsan yahay. Waxaan dhihi karnaa xaqiiq, waxaan dhihi karnaa guddoomiyihii nala joogay muddo yar, laakiin sameeyey waxqabad badan. War shacabka reer Hiiraan oo khaasatan reer Beledweynuhu, war aan maamulkeena gacmaha ku dhigno. Soomaaliya waxay noqotay maanta maamul goboleedyo ay noqotay, dowlad goboleedyo ay noqotay, isteedyo ayay noqotay. Isteedyo ayaa la tartamayaa. Aan la tartanno isteedyada muxuu ahaa garabkeenna ah ee Soomaaliyeed, inaan la tartanno Allah na gaarsiiyo.
Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in Yuusuf Axmed Xagar uu yahay mas-uul gudan kara waajibaadka loo egmaday, waxaana uu wasiirku sheegay in la socodsiin doono lacagta shilinka Soomaaliga ah oo muddo ku dhow 2 sano ah markaasi aan laga isticmaalin magaalada Beledweyne.
Idinkuma dheeraanayo. Lacagtii shilin Soomaaliya xagay ku dambaysay? Waa dhintay, dad badanaa la dhintay, masaakiin badanaa la dhimatay. Yeeli mayno. Shilin Soomaaliya waa soo celinaynaa, shilin Soomaaliya waa soo celinaynaa. Ilaahay hadduu idmo, qayb ka mida wasiirrada way soo guurayaan oo arrimahaas ay khusayso, waana idinla joogi doonaan ilaa laga hergeliyo. Guddoomiyaha ana diyaar baan kula nahay.
Sidoo kale guddoomiyihii xilka laga qaaday Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur ayaa ka hadlay, isagoona xilka maamulka gobolkan Hiiraan ku wareejiyey Yuusuf Axmed Xagar, guddoomiyaha cusub ee gobolka.
Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad Inaan u mahad celiyo intii sida hagar la'aanta ah ila soo shaqaysay ee ugu horreeya maamulkayga heer gobol, heer degmo. Waxaan rabaa mahadcelin ka sokow inaan cafis dalbado maamulkayga gudihiisa wixii xanaaq iyo xanuun iyo shiddo iyo waqti aan munaasab ahayn aan howl u diray, laga yaabay inaan sidan ugu qanacsanayn isugu qanacsanayn, fagaarahan Ilahay hortiisa aan cafis weydiisanaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sistamka markii horeba inaan fagaarahan imaado ee ama la i amaano ama la i caayo sababtuu ahaa ee uu hoggaanka u ahaa mudane madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, inaan idhaahdo idinkana qofka dhaliil uu isdhaliilo ama la dhaliilo waxaa ugu liita inuu sistamka uu ka tirsan yahay ku qanci waayo waxa isagu qabanayo. Dabcan waa arkaa hoggaankii aan anigu hayey ee la ii igmaday ee mujtamaca intaa la eg fiirsasho iyo garasho ka soo baxday hoggaankaasaa laygu magacaabay. Intii in lamidna waa la iga qaaday. Haddii aan qancin waayey wixii la ii dirna aan qaban waayey, iyagana cafisaan weydiisanaya.
Guddoomiyaha cusub ee gobolkan Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar oo hadal dheer munaasabadda ka jeedaya waxa uu sheegay oo hadalladiisii ka mid ahaa in dadka u dacwo tago deegaanada Shabaab ay joogaan ay muteysan doonaan xarag iyo weliba ganaax lacageeda.
Xidhaynaa muddo 3 biloodaan xidhaynaa, muddo 3 biloodaan xidhaynaa, $5,000na waa ganaaxaynaa. Ogaada, mahe aragna ayaantaan walax miidiya laga sheego, walax miidiya laga sheego lagu rumayna ayaantaan ma aragnahe. Iska aada adugu subaxii $5,000na ma haydiin, wax idin soo qabanaana ma jiraanoo ree hebelaa tiine. Subaxii Booco iyo Luuq Jeelow iska aada, beledkaana kusoo noqda, beledkaana kusoo noqda. Kadib aan kala baxaynaa haddii Alla idmo. Meeshaan Luuq Jeelow iyo Booco lagama xukumo, Luuq Jeelow iyo Boocana laguma haayo xukun sharciya laguma haayo.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle.
Uu sheegay anugu asaan xukunnaa, laakiin Hiiraan asaa xukumo. Hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, hadday mas-uuliyiinta ka sarraysa ay tahay, cid asaa la xukumaa, laakiin Hiiraan asaa xukuma. Lala xukumi maayo. Qof laysku hadlayaha kale ma jirto. Qof la arkaba waxaan leeyahay suunka xirta sow u dhawaaqay ha noqoto. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, sidii canshuurihii iyo shaqadii iyo waxyaabihii howlihii loo toosi lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo, bardu wasiirkiina waa joogyaa, annaguna garabaan ku siinaynaa. Waxaan ka rabnaa safarka dambe oo meeshaan aan kusoo laabanno muddo 30 maalmood aan ballansannaha inaan meesha kusoo laabanno. 30-ka maalmoodoo meesha aan kusoo laabanayno haddaan imaado, waxaan ka rabnaa shilin Soomaaliya ka shaqeynaa magaalada Beledweyne.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in markaasi Iiraan ay qarinayso hub nuclear ah. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Iiraan ku eedeeyey inay haysato xarun hubka nuclearka lagu keediyo oo ku taala magaalada Tehraan. Iiraan kama aysan tanaasulin hadafkeeda ah inay horumariso hubka nuclearka, ayuu Netanyahu u sheegay ama ka sheegay kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, isaga oo gacanta ku haya sawirada iyo khariirada dhismo ku yaala degmada markaasi degmo ka tirsan magaalada Tehraan. Sheegashada Netanyahu waxa uuna sheegay in Iiraan aysan haysan barnaamij ay ku horumarinayso hubkeeda nuclearka. Ujeedada keliya ee arrintani waa in markaasi la qariyo xaqiiqda in Israel ay tahay halista ugu weyn ee nabadda gobolka, ayuuna yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Master Maxamed Sariif. Daawadayaal, warkii caalamka ood kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa inaga intaa. Anigoo Faadimo Faarax Cali ayaa warka idinsoo gaarsiinayay. Aniga iyo guud ahaan asxaabta igala qayb qaadata warka waxaanu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.